Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: amiirkii Al-Shabaab ee dilalka Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay isagoo la ogaaday in adeerkiisu nafta dhaafiyey. Dagaal dhanka waxbarashada ah oo ka bilowday Puntland iyo dowladda dhexe iyo madaxda Puntland oo weerar ku qaaday Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo meelmariyey laba sharci oo muhiim u ah dalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka dhulka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb isagoo wata ciidamo fara badan xilli Kheyre uu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Iyo Turkiga oo ciidamo u diraya dalka Liibiya oo dagaallo ay ka socdaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 27-ka Diseembar sanadka sii dhammaanaya 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gebagabaysay eedo loo haysto xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu iskugu jiray rag iyo dumar, tir ahaanna gaaraya afar qof, saddex rag ah iyo hal qof oo dumar ah. Eedeysanayaashan ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Xaaji Axmed, Saalim Siciid Maxamed, Axmed Maxamed Haashim iyo Faadimo Xuseen Cali Cadaawe. Xubnahan ayaa loo haystaa inay ka dambeeyeen dilo loo geystay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska, militariga iyo dad shacab ah iyo kuwa basaasi jiray Shabaabka dadka ay doonayaan inay dilaan. Sidoo kale xubnahan maxkamadda ciidamada ay soo gebagabaysay eedaha loo haysto waxaa ku jira gabar lagu magacaabo Faadumo Cali Cadaawe oo maxkamadda ciidamada ay sheegtay inay ka mid ahayd shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar, waxaana ay qaabilsanayd sida la sheegay inay basaasto xubnaha la doonayo in la dilo. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buula Kimi ayaa sheegay in Maxamed Xaaji Axmed oo ahaa amiirka dilalka Muqdisho uu dilay adeerkiis oo soo koriyey kana tirsanaa saraakiisha booliska Soomaaliya, uuna mudan yahay in lagu rido xukun dilaah.
Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska ah uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayey inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo ma lahayn, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qolo, lagu xukumo oo dil toogashaa.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay inay soo gabagabowday eedaha loo haysto xubnahan, xukunkana ay dhowaan shaaci doonaan.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidha afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Markaana Puntland. Puntland ayaa si rasmi ah ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in maamulkaas ku soo qaaday dagaal dhinaca waxbarashada ah. Afhayeenka Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani oo ka warbixinaya shirka toddobaadlaha ee golaha xukuumadda Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dagaal ka dhan ah oo la xidhiidha xagga waxbarashada. Dabraani ayaa sheegay in dowladda ay diiday in shahaadooyin ka siiso ardayda reer Puntland ee dhammaystay dugsiyada sare. Afhayeenka ayaa sidoo kale xusay in qodobadaas ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyada ay horay u gaareen dowladda dhexe iyo maamulada, waxaana uu tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalata ay qaadan doonaan hoggaanka dowladda federaalka.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inay nasiib darro weyn tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado oo ku celcelinayso dagaal ay ku wiiqayso hanaanka waxbarasho iyo horumarka dhinaca waxbarashada ee Puntland. Waxaa u dambeysay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiyeen shahaadadii oo ay u diideen ardayda reer Puntland, haatanna ay arrintaasi u xayiran yihiin oo ay Muqdisho iyo Puntland gudaheedaba ay u joogaan Hooyooyin, waalid iyo caruurtooda oo arday ah oo shahaadadaasi rabay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hayso Puntland ee dhinaca waxbarashada, inay meelihii dhinaca waxbarashada ee wada shaqaynta Puntland ay la lahayd ay waraaqa u direen oo ay ku hor istaagayaan horumarka waxbarashada Puntland. Waxaana ka mid ah dalka Masar oo dhowaan uu arrintaasi darteed isna u tegey wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland si arrimahaasi wax looga qabto. Dhaqamada noocaasa waa kuwa muujinaya in lala dirirayo Puntland dhinaca horumarka waxbarashada. Dabcan waxayna ay liddi ku yihiin shuruucda dalka ka jirta ama dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya iyo heshiisyadii hore ee heer dowlad federaal iyo dowlad goboleed baa loo galay. Waxyaabaha ka dhasha cawaaqib xumana waxaa qaadaya dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ku kacaya.
Xiisadda labada dhinac ayaa ka soo bilaabatay markii Puntland ay diiday inay qayb ka soo noqoto imtixaanka shahaadiga ay dejisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa 7dii Sebteembar sheegay inay ku guulaysteen inay xaliyaan khilaafka labada dhinac kadib markii ay la kulmeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Markaana Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciyo dhowr ah, kuwa oo kale ah maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixi lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u laha hanaanka hufnaanta maamul iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qaabeynta ganacsiga dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalka uu si gaara u dhiirigelinaya ganacsiga, shaqa abuurka iyo fursadaha maalgashi ee dalka, dhowrayana xaquuqda hantiyadeed ee muwaadiniinta. Sharciyadan ayaa hore waxaa uu soo meelmariyey golaha wasiirada, xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Markaana Galmudug, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ay ka socdaan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Shalay waxaa Dhuusamareeb gaaray wafdi hordhac u ah wafdiga Xasan Cali Kheyre, kuwa oo iskugu jiray shaqaale ka tirsan xafiiska Kheyre iyo ciidamada ammaanka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Cabdixamiid Maxamed Diriir iyo saraakiil la socota uu ka mid yahay taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Duleedka magaalada waxaa ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Dhuusamareeb. Saraakiishan ayaa ka soo ambabaxday deegaanada Tawfiiq iyo Afbarwaaqe ee bariga gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Cabdixamiid Maxamed Diriir ayaa u sheegay warbaahinta iyo dhallinyaradii soo dhoweynta u samaysay inuu diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadda dalka, taa beddelkeedana ay doonayaan in ciidamada garab la siiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in deegaanada ay haystaan Al-Shabaab laga saaro, islamarkaana ciidanka xoogga ay tegi doonaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Turkiga ayaa waxay ciidamo u diraysaa xukuumadda caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu yahay magaalada caasimadda u ah waddanka Liibiya ee Tripoli. Madaxweyne Erdogan ayaa yidhi: waxaa hadda codsi naga soo gaaray dalka ku yaala waqooyiga Afrika ee la yidhaahdo Liibiya, waxaana u diri doonaa ciidamo militari ah oo difaaca dowladda sharciga ah ee ka jirta dalkaas. Laakiin Erdogan ma uusan sheegin cadadda ciidamada Turkiga ah ee u dirayo Liibiyada ay dagaalada ka holcayaan. Waxaa warkan warbaahinta caalamka la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga oo ka mid ah wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Erdogan oo ku sugan dalka Tunis. Wasiirka oo sii hadlaya waxa uu sheegay inaan indhaha laga laaban karin sharciga oo ay ku tumanayaan kooxun ku sheegay in yihiin qaswadayaasha Liibiya. Waxaan filayaa in 7da bisha fooda inagu soo heesa ee Janawari 2020 sanadka soo socda oo cod u qaada baarlamaanka Turkiga heshiis dhex maray hogaamiyaasha labada dal, Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Liibiya. Waxaa sii kordhiyey waayihii u dambeeyey dagaalada waddankaasi mar kale dib uga bilowday, waxaana hadda muuqata in xaalka waddanka Liibiya uu faraha ka sii baxayo. Daawadayaal, waa naga intaa warka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.